U dhameeyey ilmihii Qur-aankii, ilmihii berigaan u qabtayna sida la sheegay oo wada aflaxeen. Kolka waxaa weeye nin sheegayaa macalinimada waxaa dee oday baan usoo ahaayo, xaaladda waa garanayaa. Macallimiinta waxaan u sheegayaa shaqaday hayaan shaqo ka fiican dunida korkeeda inayna jirin ayaan u sheegayaa. Kolka waxaa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, waa kuu xadiisku uu ahaa. Wax ka khayr badan ood ooga wareegaysaan ma jirto weeyaan. Kolka waxaa weeyaan idiin sheegayaa, haddaad ka booddo oo wax kale aad ka daydaydo, Ilaahay kuma barakaynayo. Sida runtiia hawshaad haysaan ku dadaala. Waxaad kala ood yeelaysaan ilmaha aad qur-aan ku dhigaysaan ulshab ul wax la yidhahdo horta ayadeeda ul oo dhan bannaanka ka mara. Ilmaha waanada ku waaniya diinta, diinta in lagu waaniyo oo wax loo sheego oo lala saaxiibo ilmaha waxay kaga fiican yihiin ma jirto weeyaan. Kolka haddii le macallimiinow meelaad joogtaanba dadaal inaad la timaadaan baa loo baahan yahay. Howshiin inayna noqonin baa la rabaa. Shilinka aad qaadanaysa inayna noqonin waryaa bishii way dhammaatay lacagta keen iyo digdig iyo cag dhul u qaraaca ma aha. Ilaahay baa ku irsaaqahaya. Kii dadka ugu khayr badnaa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu la yidhi baa tahay. Inaad dadaasho ayaa macallimow lagaa rabaa. Waxaa kaloo asna la rabaa waalidka ilmaha war oo dugsigii aad keliya inayna noqonin. Ilmahaaga maanta inuu dugsigii tegey iyo inuuna tegin inaad ogaato ayaa loo baahan yahay. Macallinku 5 jir uuna karaynin iyo 15 jir uu karaayo ayaa jirta. 5 jir aan waalid la soconin oo duurkii iska tagayo, markuu macallinkii ka cajiso dhexda fadhiisanaya oo meeluu joogaba uusan macallinkii meeluu joogaba aan waalidkii uusan ogeyn, macallinkii ma soo gaarin. Haddii aan layahay macallinkuna ilmahaaga keliya ma dhowrahayee, bulsho weyn buu wuxuu hayaa. Kii yimaado inuu iskaba halmaamo ilmahaaga laga yaabaa. Ilmahaaga la soco, ilmahaaga la soco. Inta yareed macallinka aad ugu talagashayna bisha madaxeeda hore dukaankaba in biila hadday kaa dhammaato dukaankii ka soo qaadaad leedahay. Inta macallinkaa ka yar macallinkii wixiisa horeya laga siiyo. Sida maaragtay reerkaaga aad u biilaysay ayuu macallinkii biil ugu baahan yahay. Biilkana wuxuu ka sugaayey waa intaa yare la uruuriyey. Kolkaad ka baajisa see noqonayaa? Macallinka hore wixii looga dhiibo. Sidaas ayaan leeyahay. Ilmahaaga haddaad raacdo ood ilmahaaga la socoto ood macallinka ogaato, haddii aan la yidhaahdo ilmahaaga wax way kuu baranayaan. Waxaan odhan jiray hawshii way isbeddeshay. Diinta qur'aan kolka hore asxaabtii waa kuwii haddii aan la yidhaahday haddii aan la timirta baarkeeda iyo baarka timirta, geedka timirta iyo geedka baarka way isku egyihiin. Garbiga haddii aan la yidhaahday timirta iyo laf iyo lagu soo dhigahayay. Waxaan annagu soo marray oon kolka soo gaadhnay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Faataxada ha liigu soo kaalmay intii inta la joogo dhan. Faataxada ha liigu soo kaalmay. Xanuunaa i saaran, intiis Ilaahay iga qaado.
Insha Allah.
Intii inta laga joogo malaa'igta.
Qabso horta, qabo. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Aamiin dhaha. Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo.
Kurbaa i saaran, kurbada intiis Ilaahay.
Kurbadana Allah kaafayda, Allahna ku caafiyo. Kolka haddii Allah waxaa weeye oon idiin sheegayaa in loo dadaalo macallinka ayaa loo baahan yahay. Waxaan oran jiray annagu waxaan soo marray hadda oon qur-aanku ku dhigan jirray bahal quluuc la yaalo dhulka ka baxda ayaan qadda ku shubin jirray intaan malmal ka riiqno, ama geed baanu jeexan jirray. Geedaha dee le caashacadii waxay odhan jireen iyo midho fur midhayo iyo odhan jireen yaan jeexan jirray oo dhulkaa ka bixi jirtay, ama geed ergeedla yaan qalin ka qoran jirray, waan ku baran jirray. Macallimiintii aad bay u barakaysnaayeen, diintooduna naafac baa ahayd. Kolka waxaa weeye idiin sheegayaa haddii aan la yidhaahday macallimiinta aan loo dadaalo, aan laga dadaalo, ana lala socdo, dhibkooda aan la ogaado. Intaa keliya ma aha. Waxaa la wey oo la yidhi waxaa qur'aanka lagu bartaa wiil qaylo dheer, qalin far weyn, macallin qaari ah, oday quuri og oo lexjeclaa bixinaya intaad ku talashay intaad awood isku weydee mooyeen ka dheer bixinayo, kolba wuxuuna hoosta ka gelinayo, iyo habar qalqaali og. Intan u gee macallinkii saaka wax kale iska dhaaf. Aroortii kolkuu dugsigu u kalo qur-aanku wax gaajo baane, haddaad koob dhigaysa aad u geyso, ducadii garooraa qaatay unbay noqonaysaa, ducadii garooraa qaatay unbay noqonaysaa. Macallimiinta saa loogu dadaalo.
Kolka hadda waxaa weeye waan ducaynaynaa intan iyo intii dhashaba Allah cafiyo, dembigooda Allah dhaafo. Ilaahay idankiisa intan iyo intii dhashaba Allah cafiyo. Meeshan Bukhaari la yidhaahdo ee haddii aan la yidhaahday ayadoo barakaysanoo diintu ay ka nuuraysuun aan soo gaadhnay, dadka wax ka bartay wax dhagaxday ku kooban maaha. Maalin dhawada hanaankan dhowrayo kuwii Dhadhaar ka yimid waa raggii ka baxay Bukhaarin baa laleeyahay, kuwii Gaarisa ka yimidna waa raggii ka baxay Bukhaarin baa laleeyahay. Way barakaysan tahay meeshe, annagana barakada waxaa loo noogu daro.